Guddida Hoodaale ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Guddida guddoonsiisay maariyaha shahaado sharaftaasi ah kuwa ugu qaalisan dunida loo yaqaan Nobel Peace Prize ayaa waxaa ka mid ah, islamarkaana ay ka kooban yihiin guddida odayaasha ee ugu sarreysa beelaha Sacad Muuse, kana kooban ganacsata, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxayna Xuseen shahaado sharaftan ugu qaalisan dunida ee nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize inay ku guddoonsiiyeen Maariya Daarood doorkiisa adkaynta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Guddoomiyaha guddida, Xaaji Maxamed Qaalib, ayaa si rasmiya u furay munaasabadda shahaado sharaftaasi nabadda ugu qaalisan dunida Nobel Peace Prize ee lagu guddoonsiiyey maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Anuu halkan waxaan u soo kacay inaan shirka inoo furo, shirkuna waa inoo furan yahay.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana munaasabadda si rasmiya u furay oo hadallo kooban ka jeediyey maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka, iyo sidoo kale xogayaha guddida Hoodaale, Axmed Kilaas Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan halkan fariin ka diro oon u diro mas-uuliyiinta qaranka ee midba shaqo hayo, inay ku daydaan oo ay qaataan formulada iyo waddadu u maray inuu guushan gaadho ayaan doonayaa inaan tilmaamo. Waxaa laga yaabaa rag badan hadday qaadan lahaayeen muxuu ahaa dhaqankaa iyo siduu wax u maamulay inay rag badani guushiisoo kala gaadhi lahaayeen. Waxaa ka mid ah hoggaamin fiican. Markay hoggaamintaadu fiicnan tahay, shaqadaaduna way fiicnaanaysa. Qodobka labaad waxa weeye ammaano. Waxaad maamulayso, dhaqaalahaad hayso, ka ku soo gala, ka lagugu caawiyo, haddaanad sidii loogu talagalay u maamulin, shaqadaadu fiicnaan mayso, waana khasaare. Maxamed tii wakaaladda ka soo gashay iyo tii caalamka ka soo gashay labadaba wuu xafiday oo guushiisa waxa u horseeday ammaanada. Maxamed sirta guushiisa waxaa ka mid ah dhallinyaro aqoon-yahan ah oo waxaan ku takhasusay ayuu soo urursaday, oo beel walba leh, oo cid walba leh, oo gobol walba leh. Maxamed halkan waxaanu ugu yeedhnay maanta inaynu ku xusno, ku abaalmarino shaqadiisa, oo aynu guddoonsiino shahaado u qalanta. Dadku u shaqeeyey waa reer Hargeysa, maaha Hoodaale. Tutanka weyn oo Hargeysa ay ku xardhan tahay oy ku abaalmarinayaan Maxamed ayaa laga sugayaa reer Hargeysana. Waxaanu sugaynaa oo Maxamed la sugaynaa tii madaxweynaha oo intaba ka weyn.
Sooyaalkii maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha, Mudane Maxamed Cali Daarood. Sidaa la wada socotaan, Maxamed waa nin dhallinyaro ah. Waxbarashadiisa jaamacadda masterka wuxuu ku soo qaatay waddanka Suudaan 2014-kii, uu ka soo qaatay Master of Business Administration and Economics. Kadib dalka markuu ku soo noqday bishii December 3deedii 2016-kii, Maxamed waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakhtigaa la magacaabay Maxamed, ceelashii uu ugu yimid wakaaladdu waxay ahaayeen 17. Intii uu joogay oo laga bilaabo 2016, 2025 aynu sanadkan aynu ku jirna ah, Maxamed wuxuu sameeyey horumar ballaadhan oo xagga ceelasha qodistooda ah. Waxaanu qoday 16 ceel. Halkaa waxaa ka cad inay kororsiima dhacday 94%. Xagga beebabka, wuxuu ugu yimid wakaaladda markuu yimid 105 kilomitir. Intii uu joogay 2016, 2025, wuxuu hirgeliyey oo Ilaahay ku galladay inuu sameeyo 263 kilomitir oo pipes ah. Ta saddexaad, biyaha wuxuu ugu yimid 6500. Intii uu joogay waa mitir kuyubiga. Intii uu joogay wuxuu hirgeliyey 26,000 oo mitir cubic. Halkaana waxaa ka cad kororsiimo 236%. Intii uu joogay Ilaahay wuxuu u suuro geliyey inuu sameeyo sagaal barkadood. Halkaana waxaa ka dhacay kororsiimo 450%. Biyo xidheennada markii uu wakaaladda yimid waxba ugumu iman. Intii uu joogay Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu dhaamkii Somaliland ugu weynaa oo dhowaan la furay inuu Ilaahay ku guuleeyey inuu sameeyo, oo guul weyn oo dalka iyo dadka u soo hoyatay ah. Qalabka iyo gaadiidka waxba ugumu iman markaa wakaaladda. Intii uu joogay waxaa u hirgalay inuu meel mariyo 26 gaadiid iyo qalab kala duwan ah oo ay wakaaladdu leedahay oo ku kacay $3 milyan. Waxaana la odhan karaa waa hay'adda dawliga ah ee ugu qalabka badan Somaliland. Xarumaha wakaaladda waxa uu Maxamed ugu yimid xarun keliya. Maantana Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu hirgeliyo afar xarumood oo kala ah xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, xarunta shaybaadhka biyaha, xarunta tiknolojiyadda iyo xarunta biyo soo saarka. Waxaa iyadana xusid mudan in horumarkaa ay barbar socotay kaalin weyn oo la taaban karo oo uu Maxamed ka qaatay adkaynta nabadgelyada. Nabadgelyaduna waxaynu ku noolahay weeye, meelaan nabadi jirin Ilaahayna lagu caabudi maayo. Taana Maxamed kaalin door libaax ah ayuu ka qaatay. Waxaa aad iyo aad iyadana xusid u mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwaaqsaday in dadka hawshooda ku filan amba ka adag amba horumar la taaban karo waddanka u geystay inuu hawshii ay wadeen uu ku barbar istaago inay halkii ka sii wadaan oo ayna hawshaasi hakan. Taana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Kadib halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo guddida iyo bulshadaasi ku maamustay shahaado sharaftaasi nabadda adduunka Nobel Peace Prize-ka uga mahad celiyey. Waxaanu yidhi isagoo ka guddoomay shahaadadaasi.
Guddida horumarinta Hoodaale xubnaheeda kala duwan iyo guddoonkeeda waan u mahadnaqayaa oo maanta halkan igu casuumay si ay igu dhiirigeliyaan shaqada qaranka aan horena ugu soo hayay, iminkana aan u hayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa odayaashaydii dee dowladnimada Somaliland. Waxa weeyaan waa ciddii aan qaranka ku matelayay. Maxaan idhahdaa, haddaan wax xumeeyo iyo haddaan wax hagaajiyaba hawshaa qaranka ila lahayd ammaanta iyo eedaba. Marka guddiga waan uga mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.